Hadalba ma karo heegadaan maray, jawi habboon baan hadeeta ku laday, halkaan rabay buu roobku igu helay, roobku igu helay.
Maasha Allah, walaashay Xayaat Mustafa Media waan salaamaynaa. Ifraa Giri Bile walaasha waan salaamaysaa.
Waan salaamay.
Salaad sare dheh.
Hadalba ma karo heegadaan maray, jawi habboon baan hadeeta ku laday, halkaan rabay buu roobku igu helay, roobku igu helay.
Fanaaniinta reer Jabuuti ha noolaadaan. Merci walaashay. Shibis ka dhay.
Waligay garabkaaga waqti walba inaan joogo, waxtar aan isku laanno waa waajibaan gudanayo. Guushaadu waa guushayda, quruxdaadu waa quruxdayda, sharaftaadu waa sharaftayda, walaal igu weyn farxadaadu. Guushaadu waa guushayda, quruxdaadu waa quruxdayda, sharaftaadu waa sharaftayda, walaal igu weyn farxadaadu. Wax kastoo tabanayso qalbiga warinaya, haddii aan wejigaaga wax yar.
Maanta saa khadka la haysta, kii ku nixinaa ku naxo, kii ku dhimanaa ku dhinto. Laakiin ushiyo koobagaa noqoto, ulal badan baa soo baxay, haysaraan bay noqotay. Nase waxaad ka leedahay wala tahay. Usha budka maad budka budka budka.
Bishaariyo guursan, baarakallah, barwaaqiyo guursiyo, baarakallah, baxnaaniyo guursan, baarakallah, badhaadhiyo khayr wado, baarakallah, bisinkiyo barakadii baykaaga ku xelino, duca baa la hordhigne.
Meel buu na gaadhsiiyey, annaguna waa inaan hii iyo hooba la garab joogsano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Agteedii maanta waxaa jooga dad culus, miisaan culus oo maad aragtay masuulo ka ah Kempinski. Maasha Allah, xaflad aad u qurux badan ayaa dhacday. Halkan aan taagannahay waxaan arkaynay shaqaalihii oo Kempinski oo wala taagan oo maasha Allah dacadceeddaa welibana madaxweynahooga ay ku garab istaagayaan. Bal hal iyo labo kan ay saa u istaageen shaqaalaha saad qurux badan la isku soo baxeen, bal maxay macnaynaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta adiga flowska waa ku salaam insha Allah, aad baa u mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo.
Waxay macnaynaysaa sidan maanta qornay waxa weeye GDPK Djibouti Plus Kempinski EOG 2026, sida madaxweynaha iminka in gaaraysa 20 sannadood uu hoteelku furan yahay u garab taagannahay, ayaan maantana si qurux badan u muujinay inaan maaragtay garabkiisa kasoo mar kale kasoo maaragtay muuqano. Waxaan leenahay dila sharaxeega garabkaabaa taagana mar walba EOG garabkaaga 500 oo maaragtay shaqaalaha Kempinski. Waxaan hubnaa maanta in adigu guridayaan, taana waa ballan insha Allah.
Maasha Allah.
Maadaama aan ahay representantkii déléguéga, waxaan ku leeyahay waa ballantaas insha Allah raxmaan.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, maanta waxaan isoo qabnay Sophie Marceau.
Faut toujours avoir quelqu'un qui chante pour vous dans votre pays comme ça. C'est une fierté du pays.
Kheyrkaa ugu sarree, kheyrkaa u sarree. Waxaan daawanayaa maasha Allah, kubadii baan joognaa, waa la isku arkay, waa finaalkii. Sophie Marceau waxaa leedahay maasha Allah.
Maanta kuubka Madaxweynuhu uu diyaariyey.
Dhaqaano. Maasha Allah.
Maanta taasaan u imanay.
Waa kaa.
Farxadda inaan la qaybsanno askarta.
Merci beaucoup. Waxay ahayd Sophie Marceau walaashay.
Iyo maalintuu xaalku halis joogo, habrashadani maa lagu aqoon lagana haynayso oo haybad gaariyo karaamuwan baa tahaye odaalahay kalaba oo reeryadowgiisii haytalada keeno, haytalada keeno, dadkaagii guri waayey.
Ayaa nii haynaa maanta.
Qululum qalalam iyo Team Sharko.
Another level.
Jabuuti oo la bini aadameeye weyn rag. Waa ragga keliya matala.
Kaga naar meesha.
Waa yakhalnay.
Naar, naar, naar.
Mikrooga waan dhignaa. Maanta maxaa noo heshay?
Waxaan leeyahnaa maanta.
Hay iyo finaal.
Staadkaan sarkiceen.
Hay.
Waa finaalka weeyaan.
Intaa le. Challenge ka hadda tiimkan uga qaadi kara ma. Kale ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee Xasan Guuleed Abtidoon, loogu magac daray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti. Halkan waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey koobka kubadda cagta ee dalka Jabuuti. Halkan waxaa isugu soo haray laba kooxood oo kale ah ciidanka Jandarmaariga iyo ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Labada kooxood midii guulaysata madaxweynuhu wuxuu guddoonsiin doonaa abaalmarin gaaraysa $100,000. Halkan sidoo kale waxaa yaala laba gaari oo madaxweynuhu bixin doono. Halkan waxaa fadhiya madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Koobkanna waxaa loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan waxaa soo camiray boqolaal ama kumanaan dadweynaha reer Jabuuti ah oo si xamaasad leh halkan u fadhiya, cayaartana u daawanaya. Sidoo kale goobta waxaa ku sugan fanaaniinta reer Jabuuti oo halkan maaweelinaysa. Madaxweynaha ayaana koobka bixin doona.
Diblomaasiba qarandaadashe, duntii horumarkan dusha saaranahay, geelana dado waa dira walkii lasayee yaqaan dowgay lahay.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dawana noli walaalkii beejkiisa ka muuqanaya Askow, sharafay ii tahay magaalada Jabuuti waan ku suganahay. Ninka dhalinyarada beejkiisa hadaad aragtaan, wejigayga aad aragtaan iyo madaxayga dheer, haloo soo kala kiciyo insha Allah, kor haloo soo qaado. Axyaa dunia, axyaa zaman soo dhig.
Assalaamu calaykum. Waa ka holla holla maanta pa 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 waa wiilkii baa isku tagay. Laga dawalaya usha usha caadi ah.
Maanta waxaa lagu yiri baysinka lagama sheekeyn karo. Usha saan u doondoonayay.
Qaysaraan ba isku bedeli doontaa laba cisho kadib.
Volcano.
Volcano weliba.
Baashaan buuxoole, maasha Allah, waan dhannahay Jabuuti.
Yana gaare.
Yaa isgaare, yaa isgaare.
Weli laisma gaarin, weli fari kama qadno, fari kama qadno.